Ku dari lahaa hal qodob oo aafo ku ah qaranka, waa uu adeegsiga qabyaaladda sida khaldan. Mudanayaal, sidaad ka warhaysaan, waxaad arkaysaa waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido. Rabadaantii madaxweynuhu wuxuu soo daayey maxaabiis iyo tuugtii xidhnay. Waxay maraysay imisa inoogu jira innaga tuugta. Qabyaaladii oo si xun loo adeegsanaya waxay keenaysaa qaranka inay burburiso. Sidaa darteed waxaan ku dari lahaa ajandaha weliba siyaasadda arrimaha gudaha ka wacyigelinta bulshada qabyaaladda sida xun loo adeegsanayo.
Labadiba cidlay tuban yihiin, tuulooyin bay tuban yihiin. Meel alla meeshaad soo marto ilaa 1000 aqal, ilaa 200, ilaa 500 oo aqal, ilaa 2000 oo aqal baa sidaa aqala tubaho u taagan. Wax allaale waxa lehoo ay hayaanna ma jirto. Anigu halkaa markaa imika waxaan ku dari lahaa ha lagu daro xaluhelidda barakacayaasha dalka ku dhibaataysan, ajandhaheennan ha lagu daro baan odhan lahaa.
Waxaa keliya oo aan ku dari lahaa wasiirrada loo yeerayo, wasiirka beeraha waa in loo yeero, maadaama wax soo saar la rabo in la aado, biyo badanna ay dhulkii yimaadeen. Wasiirka biyahana in loo yeero, biyo badan baa badda gelaya ee sidii dhaamam uu samayn lahaa. Wasiirka qorshaynta, ninkii hore xildhibaankaasu u sheegay, dalku isuma dhowaa, meel unbaa gacanta saa lagu leeyahay qorshayntu ku leedahay, waa in meelaha qaarkood la joojiyaa. Fatahaad baaba ka imaanaysa wax soo saarkooda iyo dhaqaalahoodee, kuwa baahan in wax la geeyo. Wasiirka qorshayntana ha loo yeero. Ka dhakhtarka jira, hadduu dhakhtar jiro, mid baa meeshii ku qoran oo kaba aktifsan oo xoogaal ka ahba arrinkoo dhan, maaliyaddiina haysta, kaana ha loo yeero. Meel baan waxaan ku dari lahaa halkan ah nabadgelyada iyo horumarinteeda. Lambar 1 waxaan ka dhigi lahaa ku dhaqanka shuruucda dalka. Shuruucdii dalka u taallay laguma dhaqmo, fulintu kuma dhaqanto. Inaynu xoogaal u noqonno siday bal ugu dhaqmaan. Waxaa laga yaabaa kuwaynu gudbinnay kuwaan hayn inay ku dhaqmayaan oo haystaan. Halkaa taasaan odhan lahaa. Midda ah siyaasadda gudaha, qodobka ah Sanaag ee la soo hormariyey waa in la soo hormariyaa guud ahaan, gaar ahaan Sanaag iyo halkii halkan weli may dhammaanin iyada laftirkoodii, maanaan maqal waa dhammaatay dhinacii halkanee beeralayda isaysatay. Haa, taana ha lagu soo daro. Saddexdaa wasiirna ilmaadeerayaalow soo biyaha iyo wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda beeraha, baahida ugu weyn intaas waaye. Waxaa loo baahan yahay daakhiliga doorashadii un baynu weydiinaynaa, cid kaloo hadda loo baahan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ka dambeeyey, waxaan leeyahay maanta dalkeennu wuxuu ugu baahi badan yahay waa xaalad waa arrin waxa weeyaan qodobka waxaan doonaya in lagu kordhiyo, maxaan ku leeyahay ajandaha, waxa weeyaan arrinta doorashada ku saabsan, doorashada iyo khilaafaadka axsaabta iyo maxaan ku lahay saala qaybsigii. War arrintan wacday maanta Soomaaliya u dhimanaysaa waxa weeyaan taasi, taa lagu daraan leeyahay arrintaa doorashooyinka ku saabsan. Assalaamu calaykum.